Qabiilka aan ka soo saarno oo fikir fikir aan ka dhigno, ha, oo dooda maanta ay noqoto Xamar sidee lagu horumarin karaa, not Xamar yaa ku badan. Hadda annaga Xamar yaa ku badana.
Ama yaa maamulkeeda wixii la mid ah.
Ha, Waxaas lagama doodo.
Maxaa horumarin karnaa?
Xamar yaa horumarin karo.
Maxaase aa ugu bixisay ama aad u tiri maxaan u weynay fursad labaad, fursadda labaad ee inaan qabiilka isku maamulno, maxay ku saabsanayd?
Waxay ku saabsanayd markaas waxay ahayd oo maleeyaa nidaamkan xisbiyada laga doodayay waqtigaas. Marka waxaa istuseynay ama aniga istusayay in fursaddii koowaad oo Soomaaliya dowladnimo ay ku dhisanaysay lasoo dhaafay, eena ahayd gogashii ay fidisay Jabuuti maalintii Carta. Inkastoo ujeedada markaas ay ahayd Soomaalida way dhiig baxoosaaye, meel un haliskugu keeno, wax un oo dhiigan iyo dagaalkan joojinayo hala sameeyo ahayd.
meel isugu keena
Maani hadda dadka qaar sida qaldan u fasirayo ma ahayn. Tusaale ahaan markaas nidaamkan 4.5 ka la sameeyey, inkastoo ani aan yaraa, laakiin hadda haddii aad taxliilino waa la fahmi karaa 4.5 ka sida hadda loo fasira ma ahayn waagaas. Hadda waxaa loo fasiraa in laiska kala badan yahay. Waagaas ma ahayn, wax laiska kala badnaa ma jirin. Waagaas waxa jira waxay ahayd dadaa isdagaalayeen oo qabiilo xadidan ahaa, qabiilo caadi ah oo wadanka way joogeen oo dagaalka qeyb ah ka ahayn.
Sax.
So, ujeedada marka loo sameeyey nidaamkan 4.5-ka wuxuu ahaa at least dadka dagaalamaya dagaalka ha joojiyaan ugu yaraan, si marka dagaalkay u joojiyaan, maadaama buuq uu socdo, dadka buuqa wado in wax ay ku qanci karaan oo dhiigga lagu joojin karo inay helaan waa lagu qasbanaa. Marka mana la xiriirto wax oo tiro badni ah. Ha, laakiin hadda dadaa fasiraadii si kale u gedinaya oo dhahaya waa laiska kala tiro badan. Ha, ma jirin waagaasna waqti lis tirin kara maba la taagnayn.
Contrcoba waxaa u dambeysay yani 80-kii malaha 80-meeyadii.
Ha, aslan waa Soomaaliya oo dhan markii laisku geeyaaba tiradood wax ahayn. Maxaa hadda loo kasii kala bixiyaa? Ya Soomaali wax sheegda haddii maanta lala waxeeyo Etoobiya kuma aadno walaa haafkood xitaa manihina umalaya ya. Ha, waqtigaas fursadaa la sameeyey, aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo Jabuuti iyo dadaa iskugu tageen, sidee dhiigga lagu joojin karaa, sidee wax la sameyn karaa. Waxaa la go-aamiyey nidaamkan 4.5-ka oo ujeedadiisa ay ahayd saa sheegay, at least wax un ha bilaabaan. Asagoo markaaseeto Doctor Baadiyo xitaa markaas dhalinyaradii waqtigaaseeto howlaha wadwadu ka mid ahaa, asoo ka sheekeynaya maqlay. Ujeedada waxay ahayd Soomaalida inay inta kasii socdaan, mush inay kor fadhiistaan.
Qabiilkii.
Haa, ee ma arkinoo meesha ay jiiftaan ma la rabin.
Waxaan ku xasuusta ustaad oo maaragtay aan bil ka hor barnaamijka ku casuumay, wuxuu leeyahay 2006 waxay ahayd in process socdo ahaa mooye.
Ma ahayn wax
meesha ay mustaqbal meesha taagnaadaan loogu talagalay.
Very nice. Aslan ma ahayn, because sida loo qorsheeyey aaba ka fahmaysaa wax laga sii socday uu ahaa, laakiin dadaa ka dhex helay maslaxadood, way sharciyeeyeen, marka way ku fadhiisteen. Ha, marka waqtigaas Soomaaliya waxay u dhoweed inay dowlad samaysato, because dagaalkii waa istaagay, in la wada hadlaa bilaabatay, in xilalkii laga wada hadlaa bilaabatay. Waxaa la rabay waqtigaas in markii laba sanadkii oo uu dhammaado in la dhaho okay, maadaama hadda qof walba miirkiisa uu helay, oo dhiiggii iyo wixii laga soo farxashay, bal nidaam dowladeed oo sax ah aan sameyno oo qof walbane maslaxadiisa uu ka dhex helayo.
Helay.
Laakiin ma dhicin. Sidiyaa lagu qancay, maadaama dadka waqtigaasita meesha ku dulansanaa eeba iska ahaayeen dad oo iska mahadsan oo iska jijiifaan. Waxaa la hadiiba hurdooyaan, xaq maxaa loo sii raadinaa? Xaq ma aha, maxay dhahaan hadda? Xal.
Xal baa loo
Haa, xaq maxaa hadda looga doodaa maadaama xaqa qofkii lahaa uu soo raadsanaynin? Just sidiis ha lagu wado. Waxaaba samaysantay marka 2000 nidaamkii dowladda ku meel gaarka laga gudbayaa la dhahay. Waxaa malaya 2012-dii, 2012-dii waxaa bilaabatay marka dooda ah, haa, dood dowlad ruruna la aada, xisbi iyo Waxaas doodaasaa bilaabatay. Aniga marka maqaalkii waxaa ku cadeynayay in hadda maadaama aan bilownay inaan ka sheekeeno xisbi xisbi, fursad labaad inayna hortaalo oo dowlad aan ku aadi karno. Ujeedada maqaalka u qoray marka waxay ahayd, waqtigaas saa haddaa kuu sheegaya, waxaa jireen dad rabeen nidaamkan cusub loo guurayo xitaa qabiilkii inuu kasii laadlaado. Aniga marka waxaa dhahay, fursaddan labaad hanaga sii dhuminina ya, fursaddan labaad oo nidaamka xisbiga oo hadda laga doodayo oo la damacsan yahay yaan lagu sii dhex walaaqin qabiil, kas nidaamka xisbiga oo saxa ah, guddiga madaxa ee doorashada iyo waxaa la keenay dastuur dhan oo nidaam xisbi ah oo baarlamaanka la hordhiga dowladdii Farmaajo waqtigaas aada u fiicnaa, adii macquulu ahaa. Laakiin doodaa imaadeen oo la dhahayay nidaamkanito Soomaalida way ku wareereysaa. Sababta ugu wareereysa mataqaanaa? Because qabiil dhan ma ku dhex arkeysid. Waxaa la dhahayay dadka ha isku aadaan si ay iskugu fikir yihiin. Dadkii marka hadaaya aa ku dhahay wadaadadii oo qabiilka waaye, aa durbadiiba bilaabeen nidaamkan lama fahmi karo, nidaamkanito waxa waaye Soomaalida way ku wareereysaa, weli looma diyaar garoon, waxaas oo dhan aa la shaaciyey. Aniga marka maqaalka waxaa uga dan lahaa inaa kasto dadkii ku baraarujiyey aan dhaho, bal fursad labaad aana hortaal, nidaamkan xisbiyada sida saxda ah ha loo aado. Sida saxdan waxa waaye afkaar dadka inay isku raadsato ya dhiigga la isku raadsanayo ha, because hadda qabiilka xiriir oo dhiig ku salaysan waa. Laakiin markii ani aan dhaho Zakariya, ani waxaa ku heshiin karnaa calaa asaasi alfikr, not calaa asaas qabiilnana ya, inaan isku fikirna. Hadda adduunka sidaas iskula socdaan ya, isku fikir miya, isku maslaxad miya, isku wax miya, isku istaraatiijiyad miya, ha, waxaasaa laga doodaa. Anaga marka inaa Soomaalidii fikirkooda iyo doodahooda qabiilka aan ka soo saarno oo fikir fikir aan ka dhigno, ha, oo dooda maanta ay noqoto Xamar sidee lagu horumarin karaa, not Xamar yaa ku badan. Hadda anaga Xamar yaa ku badana ha, waxaas lagama doodo. Xamar yaa horumarin karo oo bajaajtan u xalin karo, waddo ee marto, laami la-aanta dhiiqada naga bixin karo, wadooyin tariin noo sameyn karo, maxaa lalahay, Xamar ka dhigi kara magaalo ilmaha ay ku baashaali karaan, dhalinyarada ay ku waxeysmi karaan, magaalo oo magaalo casri ah oo nolol fiican ah, dhalinyaradana shaqo u sameyn karto. Laakiin hadda discussionka heerkaas ma gaarsiisna. Hadda niqaashka wax kale waa ya.